Somaliland wax balaayoon qabdhi ma jiro. Wixii ugu dambeeya dhacay waxaa shilkay ka dhacay Ceerigaabo barigeega, ninka Jarmalka lagu afduubay. Ninkii waa kii lasoo furtay, nin kalena waa la qabtay, afartii kalena waa lasoo qabtay, afartii kalena gacanta lagu hayaa. Raggaasi uun waxaanu arkaynaa rag argagixisa ah. Wararka ugu horreeya, inkastoona dhammaystirnayna, waxay sheegeen inay Boosaaso ka yimaadeen oo mishanka halkaa laga soo abaabulay. Waan isleeyahay kuwii Boosaaso wax ku afduubayay qaarkood inay kasoo bixi doonaan baan sida wararka ugu horreeya hordhaca ay sheegayaan. Waanaad arki karaysaan oo argagixisadu abtirsiin horta male, waa niman meel kasta oo joogaanba inay bini aadanka dhibaan uun raba. Qoys ma leh, abtirsiin ma leh, meel kastoo joogaan waa niman u taagan inay budhcad noqdaan oy dadka dhibaan. Marka nasiib wanaag annaga waxay noo tahay inaanu ku guulaysanay. Hadday lacag kaga qaadi jireen Puntland, inayna annaga lacag laaluushoo la siiyey ayna jirin, laakiin lasoo qabtay iyakii oo dhan oo maanta gacanta lagu hayo. Somaliland sideeda kale waa doorashooyin baa mustaqbalka sanadkan la qaban doonaa, sidaad ogtihiin. Dowlada hoose ugu horreyn doonto, madaxtooyaduna ku xigi doonto. Horeyna doorashooyinka annaku waan u qabanay oo waan iyadoo nabad ah oo weliba dimuqraadiyad furfuran ah baanu ku qabanay. Maantana taasaanu qaban doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Guud ahaan annaku tabartayda waan dadaalaynaa, inkastoona beesha caalamka wax dhaqaalo oonu ka helnay ilaa hadda ayna jirin. Laakiin marmarka qaarkood waxaan isnidhaa malaha sidiinaa keligiina isku tashateen, waaba inta aad walaalihiina koonfurta ku dhaantaan, waayo qoladaa beesha caalamka oo dhan baa daba ordaysa, ilaa haddana dadkoogii bayna heshiisiin run ahaantii. Oo taladii baad mooddaa inay inta badan cid kale ka sugayaan, oo inan iyaku war ma tashanaayo, inaku gudaheenna innakaa ishaysanay, oo aan jeclaan lahaa weliba inay nagaga daydaan sida annaku aan u heshiinay. Waayo Somaliland annakaa isweydiinay inaanu nabad dhexdayda ka samayno. Cid noo timid oo idinku sidaa yeelana tidhi ma jirto. Talada dhabta ana waan jecelahay inaan fariintaa u gudbiyey oo kolley waa dhegaysanayaan. Ee la gudbooni waxa weeyaan inay iyaku wada fadhiistaan, isa saamaxaan, gudahooga ka heshiiyaan. Markaasaan u arki doonaa inay iyakuna wax noqon doonaan. Laakiin inta talada cid kale ay ku laalayaan, waxaa isleeyahay meel wax badanoo u suuragalaya ma jiro. Somalilandna annaku dee qaran ahaan waxaanu go'aansannay inaanu gooni isku taagno. Go'aanka ummadda ayaanu ka tarjumaynaa gooni isku taagga. 60kiina ummadda ayaa midnimada samaysay, oo haddii taariikhda dib loogu noqdo, berigaa reer Somaliland baa midnimada raadinayay oo walaalahooga koonfurta u tagay. Haddana go'aanka dambe ayaa ka qaatay inay dib u soo noqdaan. Waxaanan u malaynayaa cid kastaba inay xaq u leedahay go'aanka masiirkeega ay kaga talinayso, oo ma ahin wax laysku qasbi karo. Taana waxaan jecel lahay inay dhinaca kalena ixtiraamaan. Waxaanu arkaynaa haddii midnima ay shaqayn weyday, walaala isku ag nool in la ahaado oo is ixtiraama oo aan dhibaato iyo dibindaabyo midnaba aanan isku geysan. Intaana waxaan ka dhiganayaa hordhac waxay kala weydiinayso.
Madaxna, waxaad sheegteen in aad doorashooyin qaban doontaan mustaqbalka. Ma jirtaa waqti cad oo aad leedihiin xilligaa ayaan qabanaynaa doorashadoo kale?
Komishanka annaka awood u leh wakhtiga ay ku qabanayaan ay suuragal u tahay doorashada inay qabtaan. Wakhti bay iminka cayimeen, inay wakhtigaa ku qabtaanna waa hawl u taalla. Haddii wakhtigu au isbedelana iyakaa laga sugayaa. Maahin go'aan xukuumaddu ay bedbedelayso ama cid kale ay bedbedelayso. Sharciga iyagu wuxuu siinayaa awoodda wakhtiga ay doorashada qabanayaan ay ugu habboon tahay. Weliba doorashadayadani way ka duwan tahay kuwii horeen soo qabanay. Kuwaa hore diiwaangelin ma jirin, dadkana lama diiwaangelin. Si ay u noqoto doorashadani mid saxa oonan lagu noqnoqon, iminka sharci cusub kaasaana dib u dhigista keenay. Ee waxay dib u dhici lahayd wakhtigeega marnaba dib ugama dhacdeen, laakiin shaqadaasaa dib u dhacna keentay.
Madaxweyne, dhowaan waxaad safarro kusoo kala bixisay dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka, adigoo la kulmay madax sarsare sida madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha difaaca ee dalka Maraykanka.
Waxaa jiray qaraaro aa isla gaadheen. Maxaad nooga iftiimin kartaa waxyaabihii aa ka wada hadasheen wasaaradaha?
Horta waxa ugu weynaynu ka wada hadalnay waxa weeyaan danaha yaga sidaan isku kaashan lahayn. Caalamka dowladda weyn iyo tayarba way isku baahan yihiin baan filayaa. Oo marka waxaanu ka wada hadalnay danaha yaga, bal Somaliland sidii ay wax noola qaban lahaayeen ee aanu xidhiir u yeelan lahayn mustaqbalka, taasaanu ka wada hadalnay. Waxaanan odhan karaa waa bilow, waana wax socon doona baan aaminsanahay. Halkana gabadhii aan kula kulmay halkaa ee Secretary for Africa waatay halkan timid, iyadna waad maqlaysay maaragtaanay warkii ay sheegtay wuxuu ahaa inaan xidhiir mustaqbalka ah aanu Maraykanka wada yeelanno hadduu Ilaaha yidhaahdo. Marka arrimaha iyagu dee waxaa iyo waxaasaan isnidhi faallo hoose ka gali maayo, laakiin jawi fiican oo isafgarada iyo safarkaas kusoo dhammaaday.
Madaxweyne, maxaa ka jira in Maraykanku uu dib u soo degayo saldhigiisii uu ku lahaan jiray magaalada Berbera?
Horta war aanan iminka taagnayn anigu ka jawaabi maayo, oo saxaafiyiinta reer Hargeysaba way weydiiyeen markaan soo noqday. Taa ha la sugo wakhtigeyga. Maraykanka isagaa le ikhtiyaarka meesha uu degaayo, cid ku qasbaysa inuu halka soo degiyo halkeer inuu dego maahin. Haddii aanu isla garanno, wax cuqdadoon ka qabno inuu Maraykanku soo dego ma jirto, laakiin go'aan iminka yaalla meesha kaasi maahin uun iminka sheegayo.
Madaxweyne, inkastood la kulanteen labada dowladood ee dunida ugu waaweyn, haddana maxaad odhan kartaa maxaa hortaagan aqoonsi caalami ah oo ay hesho Somaliland?
Go'aano la gaadhay baa jira 93 markii UNOSOM ay timid Soomaaliya oo la yidhi Soomaalidu midnimadeeda ha laysku hayo, oo horta go'aano noocaasa baa yaalla UN ta. Kuwaasi caqabadahay ka mid yihiin, waa caqabadahay ka mid yihiin, iyo caalamka laftigiisa oo mugdi badani kaga jiro, waayo midnimadii 60kii aan qaadanay 5 cisho gudahood bay ahayd. Marka qaar badan baanan caalamka garanaynba Soomaaliya iyo Somaliland ma laba dal bay kala ahaayeen taariikhdii horeba aanan garanayn. Oo loolaha yaga safarada aan ku jirno waxa weeyaan in caalamka ku qancinno, u sheegno taariikhdayada waxa ay tahay. Waxaanan aaminsanahay iminka Africa iyo meelo badanba inay ku qanceen, waxna way iska bedeli doonaan haddii muddo ay taagnayd. Waxaan rajaynayaa inay wax badan iska bedeli doonaan, aqoonsiga Somalilandna wuu iman doonaa insha Allah.
Dhowaan waxaa xukuumadda Somaliland ay la wareegtay gacan ku-haynta magaalada Laascaanood, iyadoo halkaa ay ka howlgaleen maamulka Somaliland. Maxaad odhan kartaa muddada ay hayseen ayaad kusoo kordhiseen magaalada Laascaanood? Maxayse Laascaanood xukun la wareegideedu kusoo kordhisay Somaliland?
Horta Laascaanood Somaliland bay marka horeba ka tirsanayd. Waxaan kuu sheegayaa horta inay maanta ka ammaan badan tahay baan kuu sheegayaa shalayto markay qolada kale joogeen. Waxaan kaloo kuu sheegayaa waxyaabihii ugu horreeyeen ka bilownay aasaasiga ah inaan xafiisyadii baaba'sanaa aan kulligood dayactirnay, ood adiga laftigaagu tagi karto haddaad u baahato. Waxaa kaloon annaku ku dadaalaynaa, maadaama dalka iyaga uu yahay Laascaanood, waxyaabo badan oo laga qabanin oo halkan ka qabsoomay, biyo la'aanta iyo waxyaabo badan oo nolosha aasaasiga ah, waxyaabahaana waanu ku talagalaynaa inaanu ka qabanno hadduu Ilahay yidhaahdo.